Gabadhii saliid waxay sii karsatay, biyo iyo wax bay sii karsatay. Ani marka dib liiga sheegay waa saliid baa layidhi. Dhinacaana iga imaada, marka dhinacaana iga shubto, waa aragtaa hadda soo malinaya dhinacaan maaha, dhinacaan waa caadi soo aragta. Ishaan dhinacaan waxbaa gaaray, dhegta xitaa waa aragtaa, just oo go'an tahay oo adiga ilaa dhinacaan ku egi. Adiga ma moodeynin in cuqdadan jirto oo sheekadan ay jirto oo in ay jecesha, laakiin weli waa ka dareemaya inay i rabto oo xiriirka inaan soo ceshin. Nin dee aniga waxaan iska hadii waa ogtahay nin karti badan oo ahaa, qofka waa isnaqaan. Hadda sidaan ahayna ma ahayn, nin qurux badan baa ahaa haddaan ku darsado.
Weli waa qurxoontahay, brother.
Markaan aado magaalada, meesha Soomaalida horta meesha joogta waxaa u badnaa dad baadiye laga keenay oo baadiye ka yimaada u badnaa. Markaa banaanka u baxo, ninkaan qabta qabta, ninkaan qabta qabta, ciyaal i cayrsanayaan arkay.
So
Ciyaal i cayrsanayo oo ninkaan camal waxay dhihi waa ninkaan wejigaysa maxaa ka daaray, Soomaaliba maaha. Marka Soomaaliba maaha ninkaan wejigiisa maxaa ka daaray, waxaa runtay ahayd dee walaalka.
Ridwaan Isaaq podcast aa fadhinaa. Waa ninkii Ridwaan ahaa. Saa u jeedin, maanta laba wiil ay la fadhido, laakiin wiilkan iga horeeyo ayaa codsaday podcastigan. Qiso aad u xanuun badanaa ku dhacday inuu nala wadaago rabaa. Marka waxaan doonayaa inaan isla dhegeysano ka hor, laakiin intaan bilaaban, weli channelka subscribe ku yahay? Hadduu ku yahay, aad u mahadsan tahay, laakiin weli hadduu ku ahayn, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe i saartid. Gentlemen, soo dhawaada. Soo dhawo, my brother.
Aad iyo walaalku waa dhowahay, Ridwaan Isaaq, aad iyo aad baa channelkaada ugu dhownahay. Waa Mira Shaalle, ninkaan odagana waa saaxiibkay, isaga magaciisa noo sheegi doono. Marka waxaan jeclaystay in qisaan igu dhacday oo xanuun badan inaan dadka uga sheekeeyo oo la wadaaga dadka.
Okay, Mire, waxaa tiri qiso aad u xanuun badan ay ugu dhacday.
Aad iyo aad, walaalka.
Waxaa sheegtay qisada kugu dhacday weliba inay kaa muuqato oo Adoo sheegin bila arki karo.
Oo iga muuqataba. Aad iyo aad, qof kasta uu dheehan karaa.
Qisadaada waxaa waa wejigaaga dhinac ka mid ay ka muuqataa.
Aad iyo aad, beentaa maaha.
Qisadaas maxaa waaye? See wax u dhacay?
Yow, horta hoos haddaa kasoo bilowdo, aniga waxaa ku dhashay gobolka Gedo, khaasatan degmo ku taallo Ceel Waaq la dhaho ayaa ku dhashay. Anigoo yar bay hooyadii dhimatay. Markii hooyadii dhimatay, marka ilmaha waxaa kala qaadanaya marka eedooyinka, macnaha maadaama dee hooyada meesha ka baxday, ilmaha yarka wax ababayaa la rabaa mogta, eedooyinkaa kala qaadanayay. Marka aniga waxay soo qaadatay eedadii oo degan Doolow, Doolow Itoobiya meel la dhahaa, inaa maqashay kulli Soomaalidu way taqaanaa.
Doolo si fiican.
Marka aad iyo aad, Doolow Itoobiya. Marka Doolow Itoobiya kusoo barbaaray, dugsi hoose halkaasaa ka dhameeyey. Dugsi hoose markaa dhameeyey, adii nin waxaa noqday anoo yarba horta waxaan iska ahaa in aan wax iska abaabusho oo qof ka kaaftoomo oo keligii meel ku noolaado oo family la noolaale.
Adoo yarba?
Yaa ahaaba anoo yarbo.
Oo iskuulee ah?
Anoo yarbo, even xitaa intuu damagekan ay soo gaarinbo. Inaa greatest noqdo, inaa aniga wax abuurto, wax qaasiye yaan ahaa waagii horeba anoo dhawaan soo gaarin. Marka halkaasaan dugsi hoose ku dhameeyey. Dugsi hoose markaa halkaa ku dhameeyey, hidadii yaan waxaan aaday qaxootiga Etoobiya. Still dhaawacaan melihi ah. Marka qaxootiga Etoobiyaan aaday. Halkaas marka waagaas qaxootiga Etoobiya waxaa ka jirtay waxbarasho free ah, oo qofka waxbarasho free iyo dhoofitaan labadu way ka jireen. Secondary school yaa halkaas ku qaatay. Secondary school markaa halkaas ku dhameysid, macnaha waxaa lagu dirayaa marka jaamacad free ama scholarship. Scholarship baad heli, even xitaa waxaa laga yaabaa Italy, wadamadaas inaad ka heshid, ama qurbaha ama Ethiopia dhexdeeda jaamacad free. Marka anoo marka arrinkaas u gol leh baan soo aaday Ethiopia. Cidna igama soo horreynin, keligii baan ahaa.
Meeqa jira ahayd markaas?
Markaas adii 17 miya meelahaas. Adi nin yar baan ahaa, laakiin nin yaroo nin weyne baan ahaa anigo.
Okay, maadaama dee hooyo kusoo korin.
Maadaama hooyadii soo korin oo kusoo noolaa keligii. Mar intaad mar luuq aad mar waagaan yaraa xitaa eedadii la joogay.
Meelo badana mari jirtay.
Anaaba even intaa eedadii la joogay, intaa ani keligii noolaa, intaa ani noolaaba bandayd oo aniga macnaha cidna aan la joogin.
Okay, hooyo markay dhimanaysa meeqaa jirtay adi?
Hooyo markii dhimay adi 3 years.